Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan. Qodobada wararka xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Goorma ayaa la filaya in doorashooyinka la gudagalo? Ma dhabba in caqabado ay jiraan islamarkaana ku horgudban gudagalka jadwalka doorashooyinka? Waxaad warkayaga ku daawa doontaan macluumaadyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada Soomaaliya, waqtiga la rajeynayo in xubnaha aqalka sare doorashadoodu ay ka bilaabato gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu ka badbaaday iskuday dil ah kadib markii qarax weyn lagula eegtay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, cidda sheegatay iyo saraakiisha dowladda warbixinadii ay soo saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo saartay fariin digniin oo ku socota qaar ka mid a dowladaha caalamka, kuwaasi oo loogaga digay in aysan markaasi faragelin ku samayn karin arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed sida howlaha doorashooyinka. Go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaad warkaa ku daawo doontaan. Amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhaqan galay iyo maamulka Jubbaland oo ku dhiiran waayey mar dambe inay soristaag ku sameeyaan wafuud gaartay halka. La taliyihii madaxweyne Farmaajo ee horey loogu diiday Kismaayo oo dhankiisa ka degay isla halkaasi saacadii lasoo dhaafay. Itoobiyana waxay la kulantay cilado dhanka diyaaradaha iyo cimilada kadib markii lasoo gabagabeeyey duulimaadyadii ka degayay garoonka weyn ee magaalada Addis Ababa. Go-aan ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, janaalka subscribe ku ahdo, muuqaalka like saar. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, waxaa si rasmi u shaqeeyey amarkii horey ugu soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in xubin murashax ah iyo siyaasiyiinba iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, iyadoo uusan dembi ku eedeysneen, aanna laga hor istaagi karin tegista meel ka mida geeya Soomaaliya, garoomada diyuuradeedna aan lagu celi karin. Horey waxaa u dhacday in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loo diiday dhowaan tegista xubno siyaasiyiin ah, waxaana laga xusi karaa Cabdi Cali Raage, la taliyihii dhanka arrimaha doorashooyinka ee xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markii uu tagay Kismaayo Axmed Madoobe uu halkaasi sifa sharci dare uu kaga soo celiyey. Haddaba maalmo uun kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go-aano adag soo saaray. Amarkii ra-iisul wasaarahana waxay seeftu qaaday taliyihii dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee nabad sugidda iyo taliya ku-xigeenkii NISA, raggaasi oo xilalkii ay ku waayeen kadib markii xubno muwaadiniin ah garoonka diyaaradaha laga hor istaagay Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalmo kooban uun kadib magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si nabad leh iminka ku tagay Cabdi Cali Raage, iyadoo maamulka Axmed Madoobena uu ku dhiiran waayey in ay sidii hore oo kale uga soo celiyaan magaaladaasi. Wararka laga helaya Kismaayo ayaa tilmaamaya siyaasiyiin fara badan oo markii hore Axmed Madoobe u diidanaa tagista magaalada Kismaayo in haatan ay u suura gashay in ay tartanka doorashooyinka xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka ka wada qayb galaan. Waxaa kaloo wararka ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan soo xilada xubnaha aqalka sare in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhowaantan ugu bilaabanayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, haddii aynu eegno goorta sida rasmiga ay u bilaaban doonaan soo xilidda xubnaha aqalka sare ee dalka, toddobaadka soo socda ayaa aada loo rajeynayaa inay ka bilaabato gobolada dalka Soomaaliya soo xilidda xubnaha aqalka sare ee ka imaan doona dowlad goboleedyada dalka ka jira. Goobaha sida weyn loo rajeynayo in xulista aqalka sare ay ka bilaabato waxaa ka mid ah dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo aada laga dareemayo mashquulka soo xilidda xubnaha aqalka sare. Waxaa kaloo goobaha laga filayo xubnaha aqalka sare inay soo dedejiyaan ka mid ah dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba kuraasta aqalka sare ee tira ahaan 16 kor u dhaafaya ee ka imaanaya Jubbaland, intaasi macluumaadku waxay ku darayaan in Axmed Madoobe uu ku tashanayo ilaa iyo 8 xubnood, halka tirada kalena uu ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa u suurageli weysay dhammaan hadafkiisii uu ka lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrimahan ku lug leh barasaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka kumana sheeganaya Axmed Madoobe, maadaama uu kol hore abaal siyaasadeed uu galay markii Madoobe jahwareerka uu ku furnaa bartamihii 2019-kii. Sidaa daraaddeed Dani oo haatan murashax ah wuxuu Axmed Madoobe ku cadaadinayaa Inuu markaasi ku saacido tiro ka mid a xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Geesta kale, ciidamo dheeraada ayay dowladda Soomaaliya u kala dirtay caasimadaha dowlad goboleedyada si ay uga qayb qaataan xaqiijinta ammaanka. Ciidankan oo ciidamo booliisa ayay u diyaarisay dowladda Soomaaliya in ay si buuxda u sugaan ammaanka. Goobaha la geeyana waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, magaalada Beledweyn, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, halka sidoo kale deegaanada Puntland la rajeynayo in la geeyo ciidan booliisa oo ka qayb qaata sugidda ammaanka arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in magaalooyinkaasi loo diro askar ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan qaybta booliiska, oo iyana gacan ka geysanaya sugidda ammaanka. Goobaha kale ciidanka la geeyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida aanu ka soo xiganay ila dhinaca dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo qaraxa uu ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Jugta qaraxaasi waxaa aada looga maqlay Beledweyne iyo deegaanada kale ee halkaasi aadka ugu dhow. Qaraxa ayaa lagu weeraray gaadiid kolonyo ah oo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ciidan oo markaasi kolonyada qayb ka ahayd. Laba qof ayaa la sheegay in qaraxa ay ku dhinteen oo mid ka mid a askari uu ahaa, halka qofka kalena uu rayid ahaa. Waxaa jirta sidoo kale saddex kale oo iyaguna qaraxa ku dhaawacmay. Mas-uuliyadda qaraxa waxaa sheegtay ururka Shabaab, inkastoo kooxdu sidii hore loogu bartayba ay ku faanayaan "Waxaanu dilnay saraakiil iyo mas-uuliyiinta maamulka ka tirsan." Laakiin gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee qaraxa ka badbaaday oo dhankiisa warfiyeenka la hadlay waxa uu shaaciyey haba yaraatee inaanay waxba ka jirin sheegashada kooxda, qaraxaasina ay ka badbaadeen. Ururka Shabaab ayaa goobaha weli ay ku sugan yihiin ama qaraxyada iyo dilalkuba ay ka geystaan waxaa ka mid ah dhinaca gobolka Hiiraan, inkastoo halka ay ka socdaan howlgallada ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah waxay la wadaagtay safaaradaha qaar ee dalka Soomaaliya ee dalalka caalamku leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u kala gudbiyey dalal ay dowladda Soomaaliya kaga shakisay faragelin inay ku hayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xogta kusoo dhacday Shacabka TV ayaa muujinaysa in dowlada Afrikaan iyo kuwo kale loo gudbiyey qoraal digniin oo kama dambeysa, iyada oo loogaga digay in aysan carqaladayn karin howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay ilgaara ku haynayso cid waliba oo isku dayda carqaladeynta dadaalka xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Macluumaadka kale aan helnay ayaa sidoo kale qayb ka ah in dowladahaasi ay qayb ka yihiin kuwa Afrikaan, kuwa Khaliijka iyo dowlado kaleo reer galbeedka ah. Si weliba dowladda Soomaaliya ayaa gacan biraha muddooyinkii ugu dambeeyey ku haysay qaar ka mida dowladaha caalamka oo caadaystay in ay dhex walaaqaan siyaasadda Soomaaliya si dantooda siyaasadeed iyo danahooda kale ay u gaaraan. Inta badan dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya ayaa caadaysta in ay xiliyada doorashooyinka ay dhex walaaqaan siyaasadda dalka, iyaga oo markaa ka shaqeynaya inay soo saaraan siyaasi ka amar qaadan kara. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay gacan bira ku qabanaysay sanadihii ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kale ee reer galbeedka ee doonaya inay Soomaaliya ay ka dhigaan goob aan degin ama xasiloonin. Guulahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada ugu guulaysatay inay xakamayso dhaqdhaqaaqa xubnaha siyaasiyiinta gudaha iyo siday u dhaqmi jireen qaar ka mida dowladaha saaxiibka ay la tahay Soomaaliya. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed xilligan ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay rajo ka duwan tii hore ay leedahay, taasi oo caalamka ay kula wadaagi karto wixii maslaxadeeda ah iyo istaraatiijiyada kale caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dowladda Itoobiya, waxay sheegtay in la hakiyey duulimaadyadii ka degi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya sababa la xiriira cilado dhanka cimilada ah, kadib war ka soo baxay waaxda duulista habada ee dowladda Itoobiya. Garoomo kaloo u dhow kii weynaa ee Addis Ababa ayaa la amray diyaaradaha inay ka degaan ilaa iyo amar dambe. Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiya ay dagaal xoogan kula jirto kooxda TPLF-ta oo mar kale dib usoo laba kaclaysay. Dhinaca kale, TPLF-ta ayaa dhowaan waxay soo bandhigeen meydadka askar ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka Amxaarada, kuwaasi oo ay ku dileen, sida ay hadalka u dhigeen, dagaallo ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa dhankooda ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku wajahayaan gulufka colaadeed ee mar kale.
Kaga yimid Etoobiya kooxda TPLF. Dowladda Etoobiya waxay ku doodaysaa dowlado reer galbeeda oo Maraykanka uu ka mid yahay in TPLF ta ay soo hubeeyeen, taasina ay qayb ka tahay dhibaatada Maraykanka iyo dowlado kale ay ku hayaan xasiloonida dalkaasi. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale hadlay ayaa ku dhaartay in tallaabo adag ay ka qaadayaan kooxda argagixisada, siduu hadalka u dhigay, ee TPLF. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka intaad dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.